Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaadhay heerkii ugu sarreysay muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii Iiraan ay weerarro gantaale iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku qaaday saldhigyo ciidan oo Maraykanku ku leeyahay dalalka Baxrayn iyo Kuweyt. Weerarkan ayaa yimid markii Maraykanku uu fuliyey duqaymo ballaaran oo lagu bartilmaameedsaday xarumo militari oo ku yaala gudaha Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in weeraradu ay beegsadeen tobannaan goobood oo ay ku jiraan xarumo talis, nidaamyada difaaca cirka iyo saldhigyo militari oo ay isticmaalaan ciidamada Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay in weerarada ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ay yihiin jawaabo toos ah oo ay kaga aargoosanayso duqaymihii Maraykanka. Saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in gantaalo lagu beegsaday saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Baxrayn iyo Kuweyt, islamarkaana ay ciidamada Iiraan soo rideen diyaarad nooca MQ-9 Reaper oo ah diyaarad Maraykanku leeyahay. Ilaa hadda Maraykanku si rasmi ah uma xaqiijin sheegashada ah in diyaarad laga soo riday. Kadib weeraradan, Baxrayn iyo Kuweyt ayaa sare u qaaday heegankooda amni, iyaga oo nidaamyada difaaca cirka la howlgeliyey si looga hortago weeraro kale oo dhici kara. Dowladda Baxrayn ayaa shacabkeeda ugu baaqday inay raacaan tilmaamaha hay-adaha amniga, halkaas oo Kuweytna ay sidoo kale adkaysay ilaalinta goobaha muhiimka ah. Khubarada amniga ayaa ka digaya in xaaladan ay keeni karto dagaal ballaadhan oo ku fida guud ahaan Bariga Dhexe, maadaama labada dhinac ay sii wadaan isdiyaarsiga weerarada. Waxaa sidoo kale jira walaac laga qabo in kooxaha xulafada la ah Iiraan ee ka howlgala dalal kala duwan ay ku lug yeeshaan dagaalka, taasi oo sii adkayn karta xaaladda gobolka. Dhanka dhaqaalaha, xiisadda ayaa durba saameyn ku yeelatay suuqyada caalamka. Qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay, iyada oo maalgashadayaashu ay ka cabsi qabaan in khalkhal ku yimaado marinka muhiimka ah ee Hormus, oo ah marinka ay maraan shidaal lagu qiyaasay 20% shidaalka dunida loo dhoofiyo. Haddii marinkaasi uu xidhmo ama ammaankiisu khalkhal galo, waxaa la filayaa in qiimaha shidaalku uu si weyn u kordho, taas oo saameyn ku yeelan karta dhaqaalaha dalal badan oo dunida ah. Dhanka diblomaasiyadda, Qaramada Midoobay iyo dalal kale ayaa ugu baaqay Iiraan iyo Maraykanku inay muujiyaan isxakamayn, islamarkaana ay ka fogaadaan tallaabooyinka horseedi kara dagaal ballaadhan oo qarxa. Waddamo badan ayaa sidoo kale bilaabay la tashiyo deg deg ah si loo yareeyo xiisadda loogana hortago in colaaddu sii fido. Ilaa iyo hadda lama hayo war rasmi ah oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarada labada dhinac. Hay-adaha amniga iyo warbaahinta caalamka ayaa weli si dhow ula socda, waxaana la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin dheeraad ah.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.